Haddii aan ku dhaha ka waran ninkaas odaga ee shaybka ee 100-ka sano jira, xalay ayaa deegaanada Galmudug, weliba deegaan hoostaga Balambal, waxaa lagu dila aana qabiil. Weliba waxaa loo jarjaray si arxandarro ah. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Aadan Maxamed Kuluc, Aadan Caddaa lagu magacaabaa. Waa nin odaya oo shayba oo da'aadda 100-ka sano jira. Guri owlahayo waxaa la joogay, yacni nin iska cimriga u ahaa, nin xataa xanuunsana wuxuu ahaa, sida aan maqlo xoogaa qayb naafa ka qof, maadaama qof shayba uu yahay. Nin wuxuu iska ahaa culumaa oo dadka deegaanka laga jeceliyo kamid ahaa. Waxaa laleeyahay xalay aqoon dhallinyaro ah oo shufta ah gurigiisa ugu yimaadeen. Kolle nin maato col ka cararo midna mausa ahayn. Kadibna waa ay dileen, baasay ku shaqshaqeen. Kolle laba warbixinba waa maqla. Warbixin waxaan ka dhegaysan nin odayoo nabadoon oo kasoo jeeda Balambal oo lagu magacaabo Shawad, saas lagu magacaabo maleha, oo uu leeyahay dhalinyarada ninka dishay waxay ka soo jeedeen Xeraale, sidaasuu yidhi. Oo wuxuu yidhi xaqiijin aan xaqiijinoo dheer kadib Xeraalay ka soo jeedaan uu yidhi. Kol anigu ma hubo warbixin, dad kalena waxaan ka maqlaayay dhalinyaradu meelo kale ayay ka soo jeedaan oo sida Gurceel oo kale ay ka soo jeedaan. Labadaas warbixinood waa maqla. Kolle markii hore waxay ugu xoogganeed warbixintan ay Xeraale ka soo jeedaan, laakiin meesi ay ka soo jeedaanba kolle waa kuwa daalimiina. Marka waxaa la leeyahay meesha waxaa ka dhacday cawaaqib aad iyo aad u xun. Weliba waxaan arkay fiideo ninka odagaa laga soo duubo, dadkii midna meedka u tagay ka soo duubeene lama daawo karo, dadka TikToka ama ninka Facebookana idinlama wadaagi karo. Laakiin maalmihii ciidda ayaa muuqaal noocaana laga duubo, asagoo arrimo wacdiye iyo arrimo diiniye iyo dardaaranka hadlaa ayaa laga soo duubay. Waayo qofku markuu shayb noqdo ou dhalin noqdo, ummaddow la dardaarmaa, Alla kacabsigu kula dardaarmaa, wanaaggow faraa, wixii asaga shala ka soo hallaabo wuxuu dhaha war waxaas iga soo hallaabeene waddadaas ha qaadinin uu yidhaah. Marka muuqaal noocaasa oo laga soo duubay. Marka arrimaha Galmudug ka taagan halkaas ayay marayaan, waa meeshii ugu liidatay. Maalmo dhowood waxaa arkayseen ayadoo islaamo la diloo la gowracay, ayadoo ilmo sakiiraa la gowracay, ayadoo niman culamaa la dilay arkayseen. Xitaa waxaan maqlay arrinta ninkan war waxay ugu soo gaartay nin odaya oo sidiisoo kale culamaa oo shayba ayaa isla deegaanka ruuxiisa waxaa lagu dilay Ramadaankii. Midda kale waxaan la yaabana maamuladii deegaanada dadkan maa kala celiyaan. Maalinood waxaan daawanayay muuqaal nin sargaala laga soo duubay oo Dibed la yidhaahdo oo taliyaha nabadsugidda Galmudug loo magacaabay. Ninkaas waxaa lagu soo dhoweeyey Gurceel, waxaa lagu soo dhoweeyey Balanballe, waxaa lagu soo dhoweeyey Ballahowd, waxaa lagu soo dhoweeyey Xeraale, waxaa lagu soo dhoweeyey Cawdaa. Meeshaas waxaa iiga muuqata dadka xilka haaya inaysan igu colahayn. Waayo maamulka Balanballe, maamulka Xeraale, maamulka Gurceel, maamulka Ballahowd, kulli shirka waxay iga qayb galeen deegaanka Ballahowd. Hadda maamulka Balanbal marka u baahdo guddoomiyahooda Gurceel uu yimaadaa. Maamulka Xeraalana marka u baahdo guddoomiyahooda wuxuu tagaa Balanbal uu tagaa. Maamulka Balanballena waa sidoo kale. Maamulada waa iswacaan, ayagu waa heshiis, islacagahay kala qaataan, hay-adaha lacagtooda isku xiriiriyaan, waa iska warqabaan, isku wasaaradda arrimaha gudaha Galmudugna waa laga soo wada magacaabaa. Haddana saasay tahay dadkii deegaanka oo ay maamuladaas u taliyeen sidaas isu laynayaan, sidaas isu xasuuqayaan. Birmageydaan la dayhayn, 100 jiraan la dayhayn, sabi 2 jiraan la dayhayn, islaanaan la dayhayn, xoolaan la dayhayn, yacni ganato caadiya ma maqasha. Waxaas waa yey, sidii yeyday isu layhaya dadkaas. War maamulada inta Ilaahay ka baqdiin, ummaddan yeyda deegaana wuxuu galaan ma leh. Kuwii 100 jirkaas hadda wadeeyey kuwa lamid eh soo qabta oo sharciga muslimka horgeeya. Fiidiyowgaana sheergareeya, shan mar afar mar koobilinku u taabta, riboosa dhaha. Ninkaas odagaa oo shaybkaa oo maraya da'dii laga ducaysan jirana u duceeya Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Kolla asaga gacanka xaq darna waa dishay, shayb waa ahaa, cimrigiisina waa uu soo qaatay. Saakana wax alla wixii korkiisa saarnaa kuwa ayaa ka rogtay. Ilaahay ha u naxariista.